Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan qasayaa bur, I mean buskud. Walaalihii igu yiraahday waxba ma arki karno, we can understand waxbana. Okay, this is what I do. Maybe this adaan aragtay. This is 1 cup of sugar. Halkan baa ku shubanaya. There you go, that's what you want it. Labada xabo ukunta abaa ku ridayaa. This is my 3 cup of flour aa ku shubaya. Kan waxaa kaga darayaa hal qaado oo baking powder. This one is gonna be one half qaado oo baking soda, and this is my melted butter. Waxaa ku darayaa one half a cup of butter. Haddana waxaa ku darayaa one half a cup of oil. I hope you guys understand this, and they all go into the blender, so stay tuned. Let's see siday ku noqoto. Waa ina markii hore saan aan inii sameynin, waa ka xumahay. Bini aadan baa ahay, marmar waxba iska iloobi kartaa, so I'm sorry, I made a mistake. Maybe markii hore ina waxay ahayd one by one idin tuso. Waa inaga cudurdaaranaya. Alaabta ma isticmaalaya measuringka, and usually measuringka is really good inaa isticmaashid. Kan hadda waxaa isticmaali rabaa saliidda. It's a one half a cup, one fourth of cup. Asagana waxaa u isticmaali rabaa butter and waxaa u isticmaali rabaa baking powder. I mean, no, this is a baking soda, small one ka baking soda isticmaalaya. This one baking powder ka isticmaalaya. I hope you guys understand very clear. Saasaa u qasaysaan burkii. Hadda hurda ka kacay, commentkiina arkay dhahdeen, "Abay, we can't even see nothing." I will apologize. Ina clear inagu sheegay ahayd, laakiin busy ba ahaa, maybe waa iloobay baa laga yaabaa. So insha Allah tacaala, this is waxaan ka qasay intaan hadda ini pause garaynaya. Insha Allah tacaala, kii hore ku daba qabsada, so that way you guys understand what you're doing, insha Allah. Any questions, I'm happy to help you. Any questions, please ask me. If you are new to this channel, please subscribe. If you are with us, fadlan thumbs up. Thank you so much. Jazakum Allah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I hope tomorrow is Eid. Everyone around the world, Muslims, especially Somali, happy Eid Mubarak. And I hope you guys understand. I hope you guys understand. Waxaa ku daray kaas oo butter ah, waxaa ku daray kaas oo oil ah. Maasha Allah, burka 4 koob inaa qaso camal, 3 koob ama 4 koob aan qasayaa. This is 3 cups now, maybe inaan more kusoo daro. Baking powder waxaa isticmaalay qaadada awjeediin. I hope I can see the size. 1 teaspoon waaye. Anyway, baking sodadana waa kana kaayarkaa afka u daraasaa. One fourth waaye, one fourth. Qaadada afar meelood markii loo dhigo meel waaye. Marka insha Allah tacaala, waxaan kale oo horay meeshaan ugu shubay hal koob oo sokora, 1 cup of sugar. Intaa marka xoogaa in melt garowdo aan burkayga in yar in yar ugu daraaya, insha Allah. Videogii hore oo aad daawanayseen aan dabada kusoo qabanaya, maadaama ay ii tahay because of you guys. Wallahi hurdaan ka kacay, didn't do nothing else. Saas baan indhaha u kala qaaday. Marka commentkiina arkay dhowr qof oo isku raacday inayna fahmin, sidaas darteed ayaa mar labaad u qasay anoo u baahnayn inaan samaysto. Jazaak Allah khair. I hope you guys understand. Any questions, fadlan soo weydiin, waan naga jawaabayaa. Waxay su-aala qabtiin soo weydiiya. Iyo salkayga qofka aan English garanaynin waa naga raali gelinayaa. Dadka waxay iskugu jiraan qaaraa Soomaaliga laftigiisa ay fahmayna Soomaali ah. Marka iga raali noqda 1001 jeer, waa naga cududaaranayaa. Human being baa ahay, inaan communitygayga caawiya aan soo kacay, ina maaragtay aan waxayna fahmin meesha idiin soo geliyay. I will apologize. Aaday naga raali gelinaya. I hope inaa fahamteen hadda. Okay, afkaa bedelaya. Marka saas waxaa isku noqday waa sonkortii, butterkii, saliidii, qamiirisadii oo ah baking powderkii, baking sodadii, cusba yariis oo far iyo suulan ku daray. Intaas ayaa saas noqotay. Markaas ayaan in yar in yar burka ugu daraaya markaan afka mashiinka ka bedelo hadda. Ilaa uu processkeena ka dhamaado oo endiga kusoo baxo, I will keep going, insha Allah. Saasaan ku wadayaa. So I hope inay this time clear questions maaragtay tahay oo cid isweydiin u baahan aysan jirin. Okay, walaalahayga qaaliga ah oo qiimaha iyo sharafta badan leh, videogeeniin aan ugu magac darnay sida loo qaso buskudka oo kaasa habka loo qaso buskudka, sababtoo ah wuu ku jiraa sida loo jarjaro, wuu ku jiraa markaan dubaayay, everything wuu ku jiraa. Intaan waxaan ugu talagalay Sida loo qaso iyo waxa laga qaso buskudka one by one baa idinku sheegay. Waxaan jeclahay inaad fahamteen. Wixii su-aalana waa isoo weydiin kartaan. Waa sida loo qaso qofku u baahan, markaan jarjaraayey ama markaan sameeyey ama end of the result, dhamaadkiisu kusoo baxay iyo kale ka fiirsanaya, insha Allah. Kan waa sida loo qaso buskudka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayuu kusoo baxay baa alaabteeni aan qasanay. Markaasa waa inuu kaa adkaanin, waa inuu kaa jilcin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo kasa sida loo qaso, qofka u baahan sida loo qaso buskud bilow ilaa dhammaad, waa sida loo qaso keliya. Kuwii la dubay, qofkii raba zalkiisa kala dubay ha fiirsado, insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habena fahanteen.